Waxaan rabaa afar qodob oon isleeyahay afartaas qodob qofku Ilaahay uu waafajiyey bishan Ramadaan gudaheeda wax badan inay u qabsoomi karaan. Howlo kale oo badan iyo khayraad badan oo Ilaahay bisha gudaheeda u dhigayna way badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay afartaa qodob qofku Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala inuu liibaan aad u weyn gaari doono insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka koobaad oo qofka haddii laga helo camalkiisa inta badan baa iska toosayso waa anniyatu asaadiqa, niyad run ah oo alla u barax tiran oo salaad la dukada, sadaqo la bixiyo, alla la baryo, dikri lala imaado, dadka wanaag la fara, xumo laga reebo, wanaag nooc kastuu ahaadaba ha ahaado, waa in maqsuudka uu noqda lilaahi wa liajli illaah, Ilaahay dartiis iyo Ilaahay xaggii inay ahaato oo wax kale haba yaraatay aan lala wadaajinin Allah subxaana wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, saas yuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Qodobkaas waa tan nabigeen uu le calayhi salatu slam, xadiis saxiixi ahaa: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal kastoo qofkuu la imaado aqbalkiisa iyo toosnaantiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku xiran yahay niyadaada aad la imaado. Niyadaada haddii ay niyo wanaagsan tahayna wixii maqbuul iyo maxbuub cinda Allah ayuu noqonayaa. Haddii niyada ay toosneenna waxaa weeyaan habaa'an manhuuran waciyaadan billaahi min dalik. Qodobkaas waa qodobka niyada, inaan aad ugu dadaalno oon weliba salaad kastoon tukanna aan cusboonaysiinno, jus kastoon akhrin aan cusboonaysiinno, sadaqo kastoon la baxna aan cusboonaysiinno, dikri kastoon la imaadna aan cusboonaysiinno, gacmaha marka aan kor ugu taagna oon dareenna inaad Ilaahay subxana wa tacaala ducada xaggiis aan naadinay aynagu dhicin Ilaahaad barideene aan muxuu ahaa cusboonaysiinno. Tajdiidu niya. Weliba intaan waan raacina insha Allah tabaaraka wa tacaala in camal kasta oo Ilaahay looga dhowaana subxaana wa tacaala oo Ramadaan oo kheyr Ramadaan lala imaan lahaa, bishaan Ramadaan ay usii fadli badan yahay, in annaga noogala hormarin. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun weeyaan. Marka khayr kastoo bishaan Ilaahay gudaheed u dhigay inaan niyeysanno cid nooga horraysa inaan la arkin. Taas marka waa wax aad muhiim u ah. Qodobka labaad waa saddex qaf, waa alqalbu waalqur'aanu waalqaraaba. Qofka qalbigiisa inuu muxuu ahaa maamulo, qalbigiisa inuu saafi gareeyo, qalbigiisa inuu ka adkaado. Nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahy: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, ayuu nabig sal slam. Jirkan aad arkaysaan oo socda waxa maamula waa gobolkaas yaroo hilibka ah. Gobolka isaga hadduu suubanaadana jirkii oo dhan wuu wanaagsanaanaya, Ilaah agtiina waa laga jeclaanaya subxaana wa tacaala. Haddii gobolkaas uu hallaabana fasada aljasadu kulluhu weeyaan. Qalbigaas aan ilaalinno. Ilahayna wuxuu leh subxaana wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi shirki iyo bidca iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo dulmi ka badbaaday qofaan la imaanin maalinta ayada badbaada ma helaya ayuu rabbigan cadayna subxana wa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolo badan iyo wiilal badan iyo wax kasta la imow, haddii qalbigan uusan nadiif ahayn haba yaraate waxaa weeyaan wanaag ma imaanayo. Qalbigaas aan ka adkaano. Weliba waad ogsoon tihiine cuqdadaha iyo waxyaabahaas ayaga ah bannaanka ha loo tuuro oo dab ha lagu shubo oo ha la gubo. Qof mu'min ahoo maanta halkan fadhiyo oo Ilaahay dartii u fadhiyo subxaana wa tacaala inuu qalbigiisa qof kaloo mu'min wax ugu haaya gar ma ahan sida dhabta ah. Muslimiintaan cafinna oo waxaa weeyaan cid wax loo qabayayna jirin insha Allah tabaaraka wa tacaala, si aan u helno badbaadadaas Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Qaafka labaad waxaa weeyaan alqur'aan alkariim. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii qur'aanka. Bishan jus qofka akhrin jiray ha laba laabo ama ha saddex laabo ama ha afar laabo. Aan badinno qur-aanka akhrintiisa oo tadabburkiisa aan badinno oo macaanidiisa inaan fahno aan badinno, oo waxaa weeyaan qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala bishiisa ayaa la jooga aan ku dadaalno. Nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu biha xasana. Hal xaraf oo Ilaahay qur-aankiisa qofka akhriyo xasano ayaa lagu siinayaa.
Alif laam miimti xataa hal xaraf maahan. Alifka waa xaraf, laamka waa xaraf, miimki waa xaraf. Qofkii maalintaba Qur-aanka dhammeeyo ama saddexda maalmoodba dhammeeyo amaba waxaa weeyaan in badan akhriyo intuu heli karo, bal qiyaasa. Qur-aanka aan ku dadaalno oon xoogga saarno oon aad iyo aad bishaan waa bisha Qur-aanka aan noolayno. Qaafka saddexaad oo u dambeeyo waa alqaraaba, qaraabada inaan xiriirino. Sheekh Ibraahim Galow ayaa halkan mar muxaadaro ka dhigay, waad ogsoontihin qaybta hore oo muxaadaro isdaba yeelo qaraabada uu kaga hadlayay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed markii la baaray dhammaan waa wada qaraabo, shaki ma lahan, qaraabada kale dhow yihiin, aqrabu alaqrabiin. Halkaas ayuu muxuu ahaa ku sheegay. Qaraabadan waad ogsoontihiin booska diinta Ilaahay ay ka joogta iyo alla agtii meeshii ay ka joogta waad garan kartaan, meel hadda idinka qarsoon ma ahan. Waxaa ugu muhiimsan adduunkan annaga waxaan aad u jecelnahay cumri dheer, in cumri dheer la helo, qofka 100 uu gaaro isagoo caafimaad qabo. Sidoo kale wuxuu qofku jecel yahay in xoolo badan iyo risiq waasac inuu helo. Labadaba meel kale ha u raadinina. Man axaba minkum an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii ajalih falyasil raximahu, yiri nabig sal slam. Qofkii jecel in waxaa weeyaan cumrigiisa loo barakeeyo oo cumrigiisa loo dibdhigo oo cumri wanaagsan la siiyo, risiq waasicna la siiyo oo loo barakeeyo, raximkiisa xiriiriyo. Bishaan waad ogsoon tihiin howlo badan ayaa jira, fatahaado ayaa la soo maray, abaaro ayaa la soo maray, gobolladii xaaladda waad garanaysaan. Ummaddii aan ka war hayno oo ummaddii aan caawinno oo masaakiinta qaraabada oo halkan jooga iyo kheyra qaraababa iyo kuwa gobollada jira iyo baadiyaha jira gacanteenna ha gaarto. Wax badan ayay u taraysaa waxaa yaroo adiga aad tuurayso. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Rabbiga waxaan ka baryana subxana wa taala biasma'ihi husna wa sifaati alculaa inuu bishaan Ramadaan kuwa Ilaahay u geliyey oo ka faa'iidaystay oo naarta laga xoreeyey oo firdowsi Allah ila Allah naga dhigo. Hada wallahu aclam wsala allahu wasalam cala abdi rasul. Jazakum Allah khayran.